Maxamed Kamasaro. Kamasaro, maanta waxaad gasheen wareeggii 14aad barbardhac kooxda Xidigaha Cirka. Bal siduu leeyahay inaad idinkoo kaalinta saddexaad u tartamayey inaad maanta barbardhac 0-0 qaataan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koobaad Ilaahay baa mahadle. Kolley kubadda waxay leedahay saddex hujuum bay leedahay. Saddexdii weji baanu qaabilno oo maanta barbardhaca. Taasina dee waad arkaysay dadaalkii dee hujuumkaan ku haynay. Kolley goolo la'aan dee way noo dhalin waayeen. Dadaalka ayagana Ilaahay baa qoray inaan halkaa ku dhammaysano oo kulanka 14aad halkaan ku dhammaysano, laakiin kulamada kale hadhay insha Allah waxaan rajeynaya inaan bartaan kasii dhaqaaqi doono hadduu Ilaahay idinkeed leeyahay.
Maxamed, waxaa hadhay 4 isbuuc, waxaana lagu tartamayaa haddiiba ay noqon weydo jaaniska inaad qaadi weydaan horyaalka caasimadda, kaalinta labaad baa aad loogu xiifiltamayaa si looga soo qayb galo championka laga dhigayo gobolada Somaliland. Sideed la tahay midhaasi inaad ka soo qayb gashaan inay boos ka cidhiidhsataan?
Bismillah. Horta aad baad umahadsantay, su-aal fiican weeyaan. Kolley waxaa afarta ama top scoreka ugu sarreeya ee league waxay ku tartamaya inay kaalinta koobaad amba kaalinta labaad galaan. Annaguna hujuumkaygu wuxuu ahaa inaan horyaalka qaadno. Haddaan horyaalka qaadi weynana, maxay ahayd, waxaan geli doonaa insha Allah kaalinta labaad, awooddeediina waanu leenahay.
Aad baad mahadsantahay.